Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeena Leila Vision iyo fursad kale aan kala qayb qaadan doono oo maanta halkan aan kala qayb qaadan doono. Fursadan oo ah scholarshipka dowladda ay bixiso Malaysia ee MTCP ee markaa ay ugu talagashay ardayda masterta inay waxbarashadooda markaa hore ay ugu sii wataan, inay ka qayb qaataan. Marka scholarshipkeena wuxuu ku khuseeya ardayda masterta inay ka faa'iideystaan. Marka scholarshipkan wuxuu furmay bishii hore aynu soo dhaafnay May, waxaana ku eegyahay bishan aynu ku jirno June 12-keeda. Markaa dhalinyarada inta badan documentskooda ay u diyaar tahay ee doonaysa inay Malaysia wax ku barato, agekeeduna 45 ka yaryahay, haysata gradeka maxay ahayd waa 3 point wixii ka sareeya. Wixii ka hooseeya ma aqbalaya. Marka wixii ka sareeya haddaad haysatid, yani scholarshipkan waad ka faa'iideysan kartaa, waanaad xareysan kartaa scholarshipkan. Markaa faa'iidooyinkiisa ugu waaweyn ku jira waxa weeye in lagaa bixiyo waxbarashadii iyo allowancegii dheeriga lagu siiyey hoygaagii, sidoo kale tigidhkii iyadana lagaa bixiyo go-aanbankaha iyada marka ay kaaga qayb qaadanaysay. Marka all the things oo dhan waxay ku xuseen website-ka jaamacadda oo waan isla arki doonaa. Sidoo kale jaamacadooyinka ay support gareeyaan scholarshipkan oo ah public ay u badan yihiin, iyagana marka ay ku xuseen oo ah inaad offer letter aad ka heshay, taasna ay muhiim tahay documentska ay ka qayb qaadanaysa. Marka documentskii kale waa intii kale aad haysatay, hadday tahay shahaadadaadii, hadday tahay passportkaagii, hadday tahay transcriptgaagii. Sidoo kale medical, iyadana caafimaadkii warqadu meeshay ku taalay in adiga aad tahay inaad soo buuxbuuxisid, intaad download garaysatid, dhakhtarkii aad tagtid. Dhakhtarkii markaa inta badan ardayda check upka ay maraan, yani wixii oo dhan markaa uu saxsaxo dhakhtarka, uu shaambaday uu saxo, ama pharmacy aad dee aad kasoo martid medical check upkii oo markaa warqadaadii aad kasoo buuxbuuxsatid ay tahay oo soo shaambadaysid. Sidoo kale recommendation letter baa iyadana ah oo two recommendation letter. Markaa meesha mid bay kuu dhigay inaad iyadana la degtid, macalinkaaga aad kasoo buuxbuuxsatid oo aad soo shaambadaysatid bay tahay, iyadana isla arki doono. Marka documentska intaas ayada ugu sii muhiimsan dhalinyarada u baahan yihiin inay ku xareystaan. Marka hadday documentskii oo dhan kugu diyaar yihiin, let's go, aynu isla eegno balse u xareyseen si all the documentska dhan iyo processka markaa insha Allah ee jaamacadda iyo interviewga iyo everything kasta marka ay ku sharaxeen website-ka aan isla eegno step step.
Soo galnay website-ka jaamacadda kale, linkiga xagga hoose idiin dhigaya. Halkan waxay ku saabsan tahay scholarship-ka, inta waqti ee durationka ardayga markaa uu sponsorka la sponsor gareynayo waa 24 ilaa 36 months of master degree programka ardayga laga cover gareynayo. Marka course work maxaa ku jiraya? Course work haday tahay inaa wax cashara ku bixiyo iyo haday researchka ay tahay, intiiba ay kaga qayb qaadanayso ayay markaa maxay ahayd tooga ay ku bixinayaan. Marka halkan haddaynu isla eegno, waxaa ku jira iyadana deadline-ka, xiliyadii markaa scholarshipka ay kaga qayb qaadanaysay. Horta imika May buu furmay afarteedii, waxaana ku egtahay 12-ka June oo waqtiga 4ta galabnimo Malaysia marka ay u tahay. Koley wadankii meelaha subax bay u noqonaysaa ayay markaa maxay ahayd toga deadline-keedu ay noqonaysaa oo 11-ka subaxnimo meelahaas bay noqonaysaa wadankii. Xaggana markaa interviewga baa ardayga loogu yeeraya oo inay interview ka qaadaan oo ku saabsan markaa scholarshipka iyo reasonska aad iyadana usoo xareysatay, oo markaa stageka haddaad usoo gudubto interviewgan iyadana waa okay haddii intaa ay ku select gareeyaan scholarshipka. Markaa xilliga waxay announce gareynayaan 3 August bay announce gareynayaan waxbarashadaadii markaa si toos iyo fiisahaagii aad u guda gashid, si ardaydii marka October intake aad u noqotid uga qayb qaadanaysay. Inta badan iyadana fiisaha processka ilaa 3 weeks buu qaatayo ardayga ay ugu dhamaystiraan. Taa marka laga yimaado, halkan eligibility-ga ardayga internationalka waa inaanu 45 sano aanu ka weyneyn inta soo xareysanaysa. Sidoo kale waxbarashada academic ahaan waa inuu 3 point u haystaa. Sidoo kale haddii aad haysatid IELTS-ka ama TOEFL-ka waa asaxan. Haddii kalena waxaad ku xareysan kartaa inaad English waxbarashadaadii medium instruction aad kusoo dhigatay baa ugu muhiimsan. Marka halkan kalena scholarshipka faa'iidooyinkiisii weeye inaad helaysid tuition fee waxbarashada, allowancega iyo return economic class oo ah tigidhkii noqoshada iyadana marka ay kaa bixinayaan. Kale xagga hore go and back baan kusoo sheegay, laakiin waa only return weeye oo ah inaad maxay tago tigidhkii noqoshada ay kaa bixinayaan. Xaggan maxaad ku eegeysaa? Halkan guidelineskii baad eegi kartaa oo inay shuruucihii iyo xilliga furmay iyo inta imika aan kasoo hadlaynay IELTS-kii iyo wixii loo baahan yahay, copy passportkaaga, transcriptigaaga, documentska loo baahan yahay, dad warqada English haystid, medicalka caafimaadkeedana waa isla arki doonaa. Sidoo kale letter of recommendation letter can be downloaded, inaad halkan intaad ka download garisid laba macalin aad kasoo qoratid, ku tiraahid ii saxeexa labada macalin, kadibna aad dib soo gelisid. Maxaa lagaa bixinayaa? Tuition fee bay iyo maxay ahayd monthly allowance iyo inay ticketkii flightka studentka ay marka ay siiyaan returnka. Ha areayinka haddaba marka aad dhiganaysid waa maxay? Waxbarashooyinka marka ay ku jirto, waxaa waxbarashada aad ka dhiganaysaa hadday tahay information and communication technology baad dhigan kartaa, economic and trade baad dhigan kartaa, science baad dhigan kartaa. Waa marka wixii takhasuskaaga adiga doonaysa inaad kusii socotid. Food and security, Islamic lawga, finance baa ku jira, lawgii baa ku jira, sidoo kale qaybtii public administrationka ku jira. Marka waxa weeye qaybaadkan ayay intaa bixinaysaa facultyga doonaysa takhasuskaaga. Ardayga no applicable haddaad nurse tahay iyo medicalka iyo qaybaadka caafimaadka doonaysid ma bixiyaan, only just qaybtan unbay xooga saaran ardayga ay ka saacidaan. Ardayga maxaa lagu select garanaya, lagu tixgelinaya? Inuu haysto waxbarasho high level academic, sidoo kale inaad extra curriculum achievement aad samaysay, yani just inaanad arday ahayn A star qoryaata haysta, laakiin arday community ka qayb qaatay, achievementiyo kala sameeyey, programo kale ka qayb qaatay. Intaasba horta inta badan scholarshipyada ay tixgeliyaan. Marka inaad isku daydid inaad waxyaala achievementskaaga ka baxsan waxbarashada inaad iyadana aad maxay ku apply garaysid, wax badan bay kaa saacidaysaa inaad scholarshipkan aad heshid. Luuqadana waa muhiim, communicationkaaga, readingka, writingka, intaba iyadana waa muhiim inay wanaagsan tahay. Sidoo kale inaad preparationka aad ka samaysid facultyga aad doonaysa inaad dhigatid in iyadana ay ku caddahay. Haddaba termska iyo conditionka loo baahan yahay ardaygan waa maxay? Horta inaad undertake full master aad qaadatid oo jaamacadooyinka marka aynu arki doono oo ah public universityga, inaad marka aad offer letterka aad ka heshid scholarshipka iyadana aad uga xariistid. Recipient kuma bedeli karo programkiisa inta scholarshipka lagu jiro. Haddii aad istiraahid bedel, yani ma bedeli kartid, exception ilaa iyo permission aad ka hesho jaamacaddii iyo maxay tahay universitygii iyo governmentigii inay ku ogolaadaan, iskama bedeli kartid. Halka horta iyadu way ku adagtahay inta badan marka loo eego. Markaan jaamacadda aan joogo, haddaan doonayo faculty inaan bedelo oo facultygayga aanan ku qancin, waa inaan wadankii ku noqdo, wadankii ka baxaa, fiisihii lacagtiisa soo bixiya, next year ardayda kale la qaata. Yacni long process baa inta badan loo maraa markaad faculty bedelanaysid. Sida kadaalika yani iminka easy kumaaha. Ka fakar programkaaga adiga takhasuska aad doonaysa inaad qaadatid, just maaha inaad iska qaadatid, laakiin aad hodhow aanad odhan inaan bedelaan rabaayo, laba laba aanay kaa gelin, laakiin hadda aad go'aansatid insha Allah. Ardaygu waa inuu waxbarashadiisii uu dhamaystaa oo maxay tahay shuruucihii uu raacaa, wixii caqabado keenayay maxay tahay allowancegiisa lagaga goosan karo inuu ka fogaado dhibaato iyo waxay tahay iyadana ah. Ardaygu inuu successful u apply gareeyo requirementiga looga baahan yahay, visa entry, medical caafimaadka, check up, wixii oo dhan uu maraa, kadibna markaa fiisihiisa processkiisa iyadana uu dhamaystirmata. Iyadana halkan academicaaga inaad waxbarashadaadii maintain garaysid oo inaanad haddii kale scholarshipka lagala noqonaya. Sidoo kale inaad Malaysia waxbarashadeedii iyadana marka aad maxay ahayd adiga wixii ka baxsan iyadana aad markaa ka qayb qaadan kartid, laakiin inaad waxbarashadaada iyadana aad ku dhegsanaatid ay tahay. Recipientka looma ogola inuu any payment employment during the intuu qabanayo inaad shaqa aanad ka shaqayn looma ogola. Waxbarashadaada focus garaysid ayaa muhiima, oo iyadana ay ku caddeeyeen documentska yani lagaga baahan yahay inay tahay inaadan shaqaynayn, inaad waxbarashadaada dhamaystid ay tahay. Wixii macluumaad iyagana halkan aad kaga soo xiriiraysaa. Let's go back, aan ku noqono. Kuwana waxa weeyeen wadankii, wadamadii listiga weeyeen, oo halkana listiga wadamooyinkeedii loogu talagalay in scholarshipkan xareystaan, oo Egypt hadday tahay, Ethiopia hadday tahay, Djibouti hadday tahay, Soomaaliya tahay, Kenya tahay, intiiba ay ku jiraan scholarshipka loogu talagalay. Dib inoogu soo celi list countrieska. Halkan waxaan eegi doonaa waxyaalooyinka marka halkan waxa weeyeen inta wadan ee loogu talagalay scholarshipka unbay inoogu soo celinaya, laakiin halkan listiga jaamacadooyinka hadaba la doonayo waxa la list of the university supported by the NTC scholarship. Waxa weeye waa jaamacadaha inaad kala soo baxdid offer letterkaaga ay tahay, oo iyadana sida marka aad ugu xareysid. Marka jaamacadahana waad eegi doontaa, waad search garayn doontaa facultiyada bixinaan si marka aad uga heshid offer letter. Come back halkan. Marka iyadana waa tan warqadan kuu sheegayay medicalka caafimaadka, iyadana aad u baahan tahay inaad download garaysatid, kadib aad soo buuxisatid. Tan waxa weeye imika inoo furmatay waa recommendationkii weeyeen.
Recommendationkan laba macalin baad la tegaysaa, ii buuxbuuxi baad ku odhanaysaa. Xogtaadii applicantka intaa taqaanay, inta ku yaqaanay, academic achievementskan yar faafaala uu kaa bixiyo macalinkii, Englishka luqadii uu kuu qoro, uu dhaho speaking intaasuu ka yaqaana, writing intaasuu ka yaqaana, yani inuu ku evaluate gareeyo innovation and creativitygiisa iyo markaa maxay ahayd adiga kugu qiimeeyo. Wixii committee halkan uu ku qori karo ardaygan waa arday u qalma scholarshipki uu ka qayb qaadan kara. Kadibna marka aad maxay ahayd halkan signaturekeedii iyo stampkii marka aad kusoo dhufatid, intii labadiba saa u samaysid. Aan dib ugu noqono xaggan iyada. Markaa maxay ahayd waxay inoo soo baxaysa iyadana medicalkii, caafimaadkii. Download. Aan soo kasoo xidhno daaqadahan oo dhan. Okay, close, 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 close. Marka medicalka waa kan, medicalka caafimaadka iyadana aad doonaysid inaad la soo degtid, agekii, genderkii, dhakhtarkun baad ula tagaysaa, dhakhtarkun baa xogta kaa qoraya, maxay tooge waxaan oo dhan kuu saxeexaya. Kadibna dib unbaad ugu soo upload garaynaysaa iyadana. Intaasaa documentska iyada ugu muhiimsan. So let's go, aynu apply garayno. Apply baan leenahay scholarship. Halkan markaa soo buuxinaysaa, tusaalahaan Soomaaliya, master degree, passport lambarkayga 000, surnamekaaga waa Axmed aan dhaho, Zainab, passportkaagana kasoo dhigo confirm. Xilligaad dhalatay xaggan soo dooro, aan iska soo gelino. Just anigu sample ahaan baan usoo gelinaya in adiga markaa registrationkaaga waxaaga saa u samaysan tahay. Are you sure inaad maxay tahay scholarship xareysa? Yes, submit baan leenahay. Oh, xaggan passportku inaga diiday. Okay, like okay, Siham, deedka bara dhalashada bishii saddexaad baan leenahay, saddexdeedii xilligaas baynu markaas u saxaynaa inay ismatch gareeyaan oo ka baasaboorkaaga iyo baasaboorkaagana waa inay ismatch gareeyaan sida xaggan qaybteeda kale. Copy, paste. Okay, dib uu wixii oo dhan usoo wada celiyo markaas. Master degree, Zainab. Okay, register, yes, submit. Marka imika si toos ah ayuu inoogu submit gareysmay. Waa inaan maxay ahayd ku noqonaa Gmailkeeni si uu inoogu active garoobo. Okay. Marka luuqadoodii baa ku qoran tahay. Marka inaad maxay ahayd xaggan imika thank you for your registration kaagii xaggaagan marka aad iyadana aad u eegtid. Kadib xaggan aan kusoo noqono. Marka registrationkaaga saan kugu soo dhacay, adiga xogtaadii aad gashatay, inaad marka halkan aad dib usoo gelisid. Kadib xaggan aad iska hubisid R. Kadib marka saa usoo galno, inaan intan buuxino bay tahay oo xogteenii ah, oo marka iyadana afartan qaybood oo kala duwan ay tahay inaad lagu buuxiyo application formkeedii baysan usoo galaynaa. Qaybtii baad buuxinaysaa, informationkaaga commonka ay ku weydiinayaan. Xaggan xogtaada kusoo qoraysaa, jaamacaddaad dooranaysid. Tusaan jaamacadihii listigoo dhan halkanaa lagu soo dhigaya, tan admissionka kaa haysatid markaas baad soo gelinaysaa. Degreegi baad doonaysaa. Sidoo kale course marka aad apply garaynaysid, tusaale ahaan technology baad baratay, computer science baad markaa dooranaysaa. Kadib xaggan kale personal details baad soo gelinaysaa, xogtaadii muhiimkeedii. Imika tusaale ahaan sawirka sidaan usoo gelinaysaa, dhalashadaadii, agekaagii, haddii maxay ahayd tooge aad tahay, haddii kale 30 baad odhan kartaa, passport numberkaaga xilliguu dhacayo kala maxay ahayd tooge ayaa iyadana aad soo gelinaysaa.
Oo xaggan ah. Tusaale ahaan xilligan aynu leenahay, haddii aad family tahay, haddii aad maxay ahayd aad aanad lahayn, labadiba iyadana waa soo gelinaysaa. Kadib xaggan hoose baad iyadana imanaysaa, informationkan addresskaaga baad iyadana soo buuxinaysaa. Markasta maxaad buuxinaysaa? Xogta casaanka ayaa muhiim ah inaad buuxisid, wixii kale waa iska dhaafaysaa. Kadib xaggan kalena informationka contactigaaga ayaad xaggan soo gelinaysaa iyo qaybtii familygii maxay tahay ay la xidhiidhaysay. Marka scholarshipku only maxay tahay wuxuu cover garaynayaa waa MTCP gaas ayuu ku leeyahay. Marka xogtaada adiga, informationkaaga ee familygaaga hadday tahay, adiga hadday tahay, inaad saa usoo geliso qaybta personal detailka. Xaggan haddaba academic baan iyadana imanayna. Academigiyo maxaa tahay inaad kusoo darsatid? Halkanaad ku furanaysa, add new baad leedahay. Jaamacaddii baad kusoo dhigan aad soo dhigatay. Tusaale haddaad double master tahay oo kale ama double degree aan dhaho, halkanaad soo gelinaysaa. Marka maxay ahayd iyo levelkaaga iyo xilligaad maxay ahayd ay waxbarashadaadii aad dhamaysay oo aad bilowday. Sidoo kale GPA-gaaga intaad haysatid, ma 3.5 baad haysataa ama 4 baad haysataa, countryga waxbarashadaada aad ka dhamaysay. Kadib waxaad leedahay confirm. Halkana markaa kugu soo darsamayaayo listigii wixii oo dhan. Haddii aad shahaado kale haystay, still add baad leedahay, ood ku dari kartaa. Halkan kale academic iyo finance waxaad iyada kusoo daraysaa, waxaad soo listi garaynaysaa all academic financial awards, waxyaalaha aad ku guuleysatay oo dhan ayaad leedahay. Halkan maxaad ku guuleysatay? Tusaale ahaan yearka 19 waxaan ku guuleystay typeka awardkaas ah, shahaadadiisa waad kusoo daraysaa, ama achievement wixii aad samaysay halkan uu kugu soo dirsamaya. Halkan kale waxa weeyaan wixii aad samaysay iyaga maxay ahayd oo other activitieska kale. Haddii aad volunteer ka qayb qaadatay, iyadana inaad halkan kusoo darsatid bay muhiim tahay oo aad iyadana aad tiraahid. Marka saddexdaa afartaa qaybood saas baad iyada markaa u samayso, qaybta academiga iyo qaybta waxyaalaha waxbarashadaada ka baxsan, haddaad book publish garaysay iyo haddii aad book dhamaystay iyo haddii award ku guuleysatay, scholarship hore ku guuleysatay, wax honor aad samaysay academiga iyo ka baxsana ina markaad kusoo dartid. Sidoo kale activitygaas iyadana ay tahay saddexdaa qaybood, yaanan odhan afar, waa saddexdaa qaybood baad soo buuxinaysaa. Xaggan kale languagekii, languageka nativekaaga, native language speakerkaagu waa maxay? Tusaale ahaan waaba Soomaali oo maxay tahay native languagekaagu. Englishka intee baad ku hadashaa oo ma good baa tahay, ma basic baa tahay? Ratingkaagu waa intee? Waa good. IELTS ma haysataa? No. Select maxay ahayd Englishta maxaad haystaa adigu? Marka waxaad leedahay waxaan haystaa Englishta medium instruction baan haystaa. Kadib save baad leedahay. Xaggan kale work experience-kaaga, are you currently employee? Haddii ay tahay yesna waad buuxinaysaa xogtii oo dhan, haddii kale no baad leedahay. Haddii kale xilligaad bilowda shaqadaada, organizationka ka shaqaysa, addresskeeda, inteed baad soo gelinaysaa. Xaggan kale security backgroundkaaga, have you ever travel any country region with last 5 years? Miyaad wadan kale u travel garaysay last 5 yearski? Hadday yes tahay, yes baad leedahay. Haddaana travel garayna, it's okay, no baad leedahay. Have you belonging contribute work another profession, social charity? Yani miyaad ka tirsan tahay ama la shaqaysay waxyaalooyin organisationooyin oo maxay ahayd toga miyaad la shaqaysay ay tahay? Marka haddii aad la shaqaysana asxan yes baad leedahay oo organisationkaas ah, haddii kale no baad leedahay. Su-aasha kale waxa weeye, do you ever have any special skill train such as flame or explode nuclear? Miyaad wax training qaybaad ka qaadatay? Yes baad leedahay haddii aad qaybooyinka dee hadday tahay nuclearka la xiriira, qaraxyada la xiriira, chemical experience waxyaala training special haddaad qaadatay. Have you ever served a military? Miyaad military miyaad ka qayb gashay oo maxay tahay xero military oo kala? Yes baad leedahay ama no baad leedahay haddaanad ka qayb. Marka su-aalaha inaad ka jawaabtid waa muhiim. Have you ever served a being member of being involved in the parliamentary unit of Virginia unit rebel group? Yani adigu kuwayinka sarsare parliamentary unitska iyo maxay tahay qaybeedkaadaas miyaad adigu ka tirsan tahay? Weligaa miyaad noqotay? No baad leedahay. Haddana waxaan inta badan wax la qaatay wixii adiga kugu soo yaro xidhiidha inaad aad no tiraahid. Wixii kula xidhiidha is leedahay already waad ka qayb qaadato, shahaadooyinkeedina waad haystaa, yes baa is leedahay dheh. Haddii kalena no dheh, oo wixii caqalad kaaga imanay las odhan karo qofkan dee waxaasaa kasoo qayb qaatayba already, yacni hata waaweyn scholarshipkan uma baahna, yacni inaad markaa iska dhaaftid ayaa la qaatay oo no aad tiraahid. Wax xanuunka iyadana la xidhiidha miyaad mental ahaan, physical ahaan miyaad u bugtaa ama saas bay iyagana su-aashana ka wadaa iyada. Markaa su-aalooyinkan oo dhan sidaa u wada akhriso, translate garayso ilaa intaa su-aalood oo dhan, kadibna save dheh.
Oo markaa maxay ahayd qaybteenii kale aynu ku socono, insha Allah. Waxaan rajeynaya intaas su-aalaha kalena inaad fahmi doontid oo translate garaysan kartid. Halkan kale statementiga inaad qortid maximum wayba scholarshipkan u baahan tahayba, reasonkaaga iyo facultygaaga waxaad apply garaysanaysid, inaad markaa aad xogteeda aad qortid tahayd: ana hebel hebela ama heblaayo hebela scholarshipkan ayaan doonaya ka qayb qaato. I deserve it, waan u qalmaa inaan kaga qayb qaato scholarshipkan oo facultygaygaas aan wax badan wadankayga kaga bedelo, haddii aan facultyga hore uga helo aan wadankayga aan laga helin. Yacni inaad statementii la timaad iyadana ay tahay. Xaggan kale maxaad kusoo upload garaynaysaa? Documents baad iyadana kusoo upload garaynaysaa. Marka inagu sample ahaan baynu akhrinay, laakiin adigii as a master student ahaan inaad waxaagii oo dhan soo gelisid baan rajeynaya, aad ka faa'iidaysatid. Xaggan kale passportkaaga waa kusoo horeeya, transcriptigaaga waa ku xiga, shahaadadii inaad English kusoo dhigataa kugu xigta, CV-ga waa kugu xiga, medical reportka already ay ku siiyeen baad halkan iyada kusoo daraysaa, iyadoo ay ku siiyeen. Halkana labadii recommendation ee macallimiintu kuu qoreen baad kusoo daraysaa. Xaggana inaad jaamacadooyinkii aad ka heshay offer letterkaaga support garaynaya baad kusoo dari kartaa. Xaggan kalena wixii academic ahaan aan maxay ahayd toogay, hadday tahay achievement aad samaysay, financial award aad ku guuleysatay, tartan aad ka qayb gashay, competition aad ku guuleysatay, iyadana inaad documentskiisa kusoo darsada ay tahay adhaadhaa tiray. Halkaas markaa documentska inta ugu muhiimsan ee kaaga kooban tahay ay tahay inta calaamada casaanka. Markastaba calaamada casaanka waa muhiim tahay inaad buuxisid. Kadib halkan last baan imanaynaa, waxaan dooranaa no baan dooranaa. Kadib halkan waynu click garaynaynaa inaad fahantay wixii shuruuca, everythingkas aad ku raacisid. Kadib submit baad leedahay, automatically way submit garaynaya applicationkaaga, oo sidaas baad marka aad ku dhamaystirtay. Marka all the things aad u baahan tahay oo dhan halkaas ay ku wada jiraan. Inaad u documentskaaga gelgelisid, aad buxbuxisid unbaa ugu muhiimsan, insha Allah. Dhalinyarada xareysanaysa marka waxaan leeyahay all the best.
Maasha Allah, halkan waxaan kaga soo hadalnay scholarshipka ay bixiso dowladda Malaysia. Waxaan rajeynaya dhalinyaro badan inay ka faa'iideysto scholarshipka. Markastoo jaaniskeenu uu fiican yahay ee fursadooyinkuna markaa ay banaan yihiin, waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan iga soo faa'iideeyo, idiguna aad uga faa'iideysataan. Mararka qaarkood dhalinyaro waxay leeyihiin, "Maxaa xilliga dambe ugula soo hadashay?" Laakiin waqtiga ay saamixi waayey. I try my best inaan maxay tahay la soo wadaago, insha Allah, step step iyadana wixii dambe aynu kala qayb qaadano. Sidoo kale fursadooyinka adoonsi iyadana aynu kasoo hadalno, commentiga ayaad inoogu reebaysaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay caawimaad dheeri, iyadana lambarkaas baad nagaga soo xiriiraysaa, insha Allah. See you next video. Mahadsan meel kasta aad kala joogtaan.